Shirlan ku hadlaya arrimo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo dhawaan la filaya inay ku dhici doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo daqiiqado kulantaha ku gabagabootay. Wayba shir ka qayb ku hay madaxda sarsare ee dowladda Koonfur Galbeed oo sankoreysa Yahyaa madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Shirkii waliba haytay waryaabo badan oo ku hadlay amniga guud ee doorashada, sidii loo sugan lahay iyo sidii bulshada shaqayn lahayn ciidamada ammaanka. Shirkiya wayba laha ku saaray war murtidka kooban dhowr qodob ee warbaahinta akhriya ogayaha guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Bashiir Ibraahim Aadan.
Baarlamaanka, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii geedka isu xog wareysadeen, warmartiyoodkii la hasaaray mayba ku mid aha: lambar 1, in la taageero dadaalada lagu sugayo amniga ay wadaan wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga. Lambar 2, guddiga wuxuu garowsaday inay jirto sabab macquul ah oo loo xoojinayo ciidamada si tiradooda iyo tayeyntooda sare loogu qaado. Lambar 3, guddiga wuxuu xaqiiqsaday inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo. Lambar 4, guddiga wuxuu ku ammaanayaa wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada amniga iyo dhammaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sidii ay har iyo habeen ugu taagan yihiin arrimaha lagu sugayo amniga iyo ka hortagidda dembiyada abaabulan ee lagu waxyeeleynayo shacabka. Lambar 5, guddiga wuxuu ku adkeynayaa wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga in saraakiishoodaba inay sii adkeeyaan feejignaantooda iyo dadaalada lagu sugayo amniga lagu xoojinayo. Guddiga wuxuu ka codsanayaa shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee u taagan badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Lambar 7, guddiga wuxuu u mahadcelinayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed iyo saaxiibada AMISOM.
Dhinac kale meelo ku hadlay gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdishakuur Yaaqub, usocona ku waramay wada shaqeynta fayle ku shaldhahayta wasaaradda amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Guddiga amniga golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga oo dhan geeka may weeldhadeena kulan oo xog wareysi eh amniga oo doorashooyinka iyo walwalba ku hadlaayaan. Saas dartiye may wasaaradda amniga madi una xog wareysani kubacda isla goranay inay ammaanka guud ee dalka dhan la ilaaliyo oo Koonfur Galbeed qiibajay ah. Taas dartiye un oo guddoonkii baarlamaankana neela jara, wasaaradda amniga iyo xogeyihii oo amniga xogeyihii wasaaradda amnigana neela jara, may la raay guddiga amniga iyo xogeyayaashii dhanba kulmayin ya may isla kasnay ini una ammaanka guud ku hadalno. Madaas kubacda madi una wasaaradda amniga una xog wareysanay, una xogti ammaanka guud una ogaanay, xogtiis una ogaanay, ya may saarnay war saxaafadeed oo amniga guud ku hadalo. Saas dartiya isugun walsiin akriye ammaanka guud dalkana shacabka oo Koonfur Galbeed may faraane ini oo la shaqeeyaan wasaaradda amniga iyo guddiga amniga baarlamaanka guud ahaanba. Saas dartiye ini dalka imaanshay doorashada dartiis walana dhina koox kalena hanka gaban.
Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhabo.